Maamulka Waqooyi Galbeed ee Bakistan ayaa xaqiijiyey inay xidheen injineer u dhashay dalka Shiinaha oo lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey diinta Islaamka. Tallaabadan ayaa soo afjartay habeen dibadbaxyo ah oo ay dhigeen dad cadhaysan oo lagu dalbanayay in tallaabo sharci ah laga qaado qofka ajaanibka ah ee aflagaadeeyey diinta Islaamka. Boolisku waxa ay magacaabeen in ninkan aflagaadada diinta loo xidhay uu ahaa madaxa gaadiidka culus ee shirkadda Jaynaha ee dhisaysa mashruuca tamarta oo qiyaastii 350 kilomitir waqooyi ka xigta caasimadda dalka Bakistan. Dhibaatadu waxa ay dhacday maalinkii Sabtidii markii horjoogaha u dhashay Shiinuhu uu isku dayey in uu riixo shaqaalihii u dhashay dalka Bakistan, isagoo si wada jir ah salaad casar ugu tukanayeen goobta shaqada si ay u dedejiyaan xawaaraha shaqada. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku hadlay hadallo deelqaaf oo uu ku bahdilayo Ilaahay iyo Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah cabashada booliska ee rasmiga ah. Boolisku waxa ay sheegeen in falka cayda ah ee lagu eedeeyey uu ka cadhaysiiyey shaqaalaha gudaha, taasi oo keentay dad mudaharaadayaal ah oo cadhaysan oo fiidnimadii Axaddii ka dhacay guud ahaanba dalkaasi Bakistan ee ay ka socoto hawsha mashruuca laga dhisayo, iyadoo kumanaan dibadbaxayaal ay xidheen wadooyinka waaweyn ee isku xidha Bakistan iyo Shiinaha. Axmed Midnimo, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.